Asalaamu calaykum guuliteeda dhegeystayaal sharafta meel ka rogda meel warbaahinta qarankuda kin alabdaran iyana warkasi la dareersay qodobada isan guuldaasa mas dhegeystaasaan wali kumadaha. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wafdis hogaamiye ayaa reedanka nagade beledka Muqdisho geeka. Wasiirka wasaaradda arrimaha banaanka iskaaladowka caalamka Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi bileerin oo hogaamiye iyo waliba lah ka dhawaay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wasiirkayaasha farshaqa ka muuqanaya dalka banaashi munaasabada dhawaayowkii ku qayb galeen mas-uuliyiin ku tirsan lamada maq ee baarlamaanka Soomaaliya, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha banaanka, danjirayaal, oday dhaqameedyo, agaasimiye waaxidasha iyo wasaarado qaarsho iyo howlwadeenada. Wasiirka wasaaradda arrimaha banaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo kureed hadhawaayo kaasi shirjaraya beledka Muqdisho ka qobod iyo weliba isku dowhay shirarkii iyo ka maqnaayeen oo dalka banaansha ka galeen. Wasiir Fiqi iyo waliba sheegay intii wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya hogaamiyay ee dhowaan magaalada New York ee Mareykanka ku qeyb galay shirka London ee Qaramada Midoobay, sidoo kale iyo meelasi shirar muhiima ilaa 40 kulan Deerow meelasi kalweel dhadaan mas-uuliyiin shalgadisan. Wasiir Fiqi waliba uusan taasi ka daray intii kulamadan haayaan hano miro dhale, islamarkaasina dowladda Soomaaliya iyo ururada caalamiga iyo qeybta ku etee lala gali. Shirarka ayaa waliba haayaan hano guud iyo hano gaargaare oo dalalka iyo ururada caalamiga ee Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka iyo sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku madayiin. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waliba uusan taasi ka daray intii dowladda iyo dadaalada dhanaga la kahoojiya ee arrimo caalamiga iyo dardargeliyaan laisku sii wada doona. Duqeymo toos ayaa waliba la sheegay intii maalintii lamaad iyo lakabeegsadahay maleeshiyaad ku tirsan Al-Shabaab oo ka sugan gobolka Galgaduud. Wararka kuwayaha ee gobolka Galgaduud iyo waliba sheegeen intii raabta diyaaradaha dagaalka oo dhanaga irka ku taageera ciidamada xoogga dalka iyo han deegaanka iyo beegsadeen qeybo kumida bariga gobolka. Duqeymo ayaa waliba iyo kudhiyeen deegaanka Baraag Ciise ama Baraag Sheekh Caamir iyo sidoo kale Xuseen Cagey meelasi iyo ka dhadhakaday maleeshiyaad Al-Shabaab. Ilo ka dhadhow dadka deegaanka iyo saraakiil ayaa waliba sheegeen intii xaaladda totonfaylan, islamarkaasina weerarkaasi bilowday hiraagnimadii hore oo geeka oos Axad ee. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana Doq Muqdishona weliba isla kulamay wasiirka deegaanka isbedelka cimilada xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana Doq Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa manka hoose dowladda ka qaabaliyay wasiirka wasaaradda deegaanka isbedelka cimilada Ambassador Khadiija Maxamed Makhzumi iyo mas-uuliyiin kale wasaaradda ku tirsan. Wasiirka deegaanka isbedelka cimilada iyo warbixin ku sidii Doq Muqdisho meele marahayta dhaqangeliyowka ololka dhanka joojowka bacda mar hal mar la isticmaalo karo, dhibaatada iyo kukuwayasa bacdaasi xaaladda caafimaad darro ku dhalada korta. Iyo dhanaga kalena wasiirkan kuma hadnagdisi maamulka gobolka Banaadir kaalin ku qaadahay, sidoo kale weliba dhanshay xaqiijiyay inta kugohontantii lasii shaqeeyo islamarkaasina hirgelinta ilaalinta sharciga deegaanka iyo maareyntiis. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa usiina bogaaday dadaalada wasaaradda deegaanka isbedelka cimilada iyo ka roojeeday bacda halmar la isticmaalo karo ama one single use plastic package, taasi oo siweyn iyo dhinaca caafimaad darada deegaanka iyo bilicda walweelasa. Gudoomiye Madaale iyo ballanqaadita dowladda hoose iyo Sabuuta in la shaqeey doonta wasaaradda arrimo gudo aan ero wasaaradda isbedelka cimilada ee arrimogaasi sidii lagu horseedi lahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo la shaqa ama shaqo karow dalkaasi Mareykankan weliba la kulmay qaar kumida jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minnesota ee Mareykanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Xasan Bolaale iyo kulan xog wareysi laweeladii qaar kumida dhakhaatiirta guud ee bahda caafimaadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka nool gobolka Minnesota ee Mareykanka. Wasiirka ayaa waliba sheegay intii wasaaradda caafimaadku goontanti iyo diyaarin intii la wadaagaan khibradiyo iyo fikrado waldhisow adeegyada horumarinta dhinaca caafimaadka dalkana qayb ku nagdan dadaalada korlanka qaada adeega caafimaadka ee wadanka Soomaaliya. Wasiirkii waliba uuse ka adkaayay mas-uuliyiintaasi uuse la kulamintii iyo qeybtii qaadan islamarkaasina dalshoha ka nagan aqoonti iyo cilmiga iyo baradeen. Ugu dambeyntiin Israa'iil waliba sheegay intii markii lamaad ama hamiinkii lamaad iyo duqeymo joogta ka hayta magaalada Beyruud ee caasimada wadanka Lebanon.
Israa'iiliya duqeymo cusub jeysat ka jeysat koonfurta Beyruuda kuleed markii ciidamada Yahuudda iyo hasaareen awaamir cusub oo ka eedan sidii iyo tallaabooyinkaasi in ku horseeda lahaayeen. Walina sheegana intii goobo dadweynaha ka badan yahay, gaar ahaan xaafado Xisbullah iyo latana wararka ku saaran. Wakaalada wararka Lubnaan iyo sheegtay intii diyaaradaha dagaalka Israa'iil afar jeer weerar khasaare jeysadiyo ka fuleen duleedka koonfureed ee magaalada Beyruud. Wararkan ayaa weliba inaanin ka horeeya oo meelasya kubaha islamarkaasina meelo la beegsiyo kumada kaalin shidaal oo iyo goobo kale oo muhiime. Gulitooda dhegeystayaal sharafta warkoosan kula dareerta warbaahinta qaranka wadaag kalamdaransiina dareersi galabtan intaninkeeg.